Lafeyna loo ballan qaaday inuu sii ahaado guddoomiyaha, oon guddoomiyaha laga qaadin, dee wax isqaban kara maaha. Lafey isagaa guddoomiyihii, isagaa amnigii, isagaa airportkii haysta. Gorgortan sabab uu uga galana Maba taalaba, sababta waxa uu gorgortan ku galayo wuxuu haystay hadda kala qaybisay warbaahinta.
maba taalo.
Wax uu barnaamij maaragtay dowladda federaalka yahay intay Jubbaland keento ay ka hirgelin karto gobolka Gedo iyadoo oo keligeed oo iska socota inayna jiraynin, maarata maxaan ku rahday, dee horena shacabka Soomaaliyeed way ogaayeen. Haddana maarata maxaan ku rahday, dee Afafaalahaadi maba muuqdaba oo wayba caddahayba.
Waa cad.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aynu saaka ku eegi doono warar ka soo baxaya gobolka Gedo oo laysla dhex maraya baraha bulshada ayaynu eegi doonaa. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo dhowaan waxaa rabay inay tagaan wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay u suurageli weyday in diyaaraddii sidee ay ku degtay garoonka degmada Doolow Soomaaliya, balse markii dambe ay ku degtay degmada Doolow ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa wararka saaka ka soo cusboonaaday, kuwaas oo sheegaya in guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ay waanwaan iyo wadahadallo u socdaan, taas oo Cabdirashiid lagu geynayo degmada Doolow Soomaaliya. Arrimahaasi bal jiritaankooda iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan la fuguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Doolow Soomaaliya maxaan xog ka haynaa maanta iyo guud ahaanba gobolka Gedo iyo Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Guud ahaan horta Jubbaland saaka nabad bay ku waabarisatay, waana nabadgelyaan kaga warhaynaa guud ahaan. Gobolka Gedana sidoo kale nabadgelyaan kaga warhaynaa guud ahaan suu u dhan yahay. Degmada Doolow iyo Beled Xaawo oo daris ah oo wararka hadda aynu u fadhina ay maarata maxaan ku rahdaay ay ku saabsan yihiin, labadoodabana nabadgelyaynu kaga warhaynaa. Sida ay bare bulshaha ay maarata maxaan ku rahdaay Warbaahinta Soomaalida qaarkeeda ay qorayaan ama ay tabinayaan warar aan iskhilaafsan oo aan waxba ka jirin bay tabinayaan.
Warbaahinta qaar.
Toddobaadkii inaga tegay magaalada Doolow waxaa usoo duulay wafdi dowladda federaalka ee usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga isugu jira, oo diyaaraday wateen ayaa Doolow usoo duulay, ay halkaa kula ballansanaayeen sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay kula ballansanaayeen.
Doolow Soomaaliya.
Doolow Soomaaliya.
Haye.
Hase ahaatee maamulka Doolow ee Jubbaland maaragtay maxaan ku rahdaay halkaa ku sugan ayaa suuro geliyey diyaaraddaas oo ayna ka warhaynin inay kasoo degin Doolow, ay ka degto Doolow Addow, ay ka degto Doolow Etoobiya ay ka degto, iyadoo maaragtay maxaan ku rahdaa ay ku degtay garoon khaldan oo xataa garoonka rasmiga ahaa Doolow aan ahayn. Wafdigii meeshaa saarnaana naftooda ay halis gashay marka diyaaraddaas meesha caga dhiganayso garoon aan xidhnayn oo maaragtay dameere iyo xayawaan iyo caruur iyo dad badan iska dhex joogaan ay ku degtay, ay hawl khatar halkaasi ka dhici gaadhay.
Caruur
Wafdigu xogahan ka hayno maaragtay dowladda Etoobiya si adag bay dhaliil ugu jeediyeen, oo sababta bal intay la ballameen inay kaga baxeen ayay maaragtay maxaan ku rahdaa ayay u jeediyeen. Laakiin dowladda Etoobiya dhinaca saraakiil maaragtay maxaan ku rahdaa xoogaali waxay sheegeen in waxa suuro gelin waaya diyaaraddaas inay ka degto Doolow Soomaaliya ay ahaayeen isla un dadka Soomaalida ahaa ee maamulka Soomaaliya ka tirsanaa, in Itoobiyana wax access oo fara badan ayna u haysanin, iyagoo lafta kuwii la casuumiyay Soomaaliya lagu casuumiyay iyaga ay ahaayeen. Marka waxaad moodaa wafdigii tegay Doolow inay guuldarro kala laabteen halkaas iyagoon cidna arag. Maaragtay taliyihii xataa Doolow maaragtay Etoobiya u qaabilsanaa uu ku maqnaa meel la dhaho Shashamane oo Addis Ababa agteeda ay ma ku sugnaayeen, saacado badan ay ku sugnaayeen, ay sugayeen, kadibna markuu imaan waayey ay dib isaga duuleen. Cabdirashiid Janan oo isaguna jooga magaalada Beled Xaawo oo qorshaha dowladda markii hore ahaa inuu soo galo maaragtay Doolow uu soo galo markay wafdigaas tagaan, ilaa iyo hadda Doolow wuxuu ku sugan yahay, Beled Xaawadiisi uu ku sugan yahay, umana suuro galin inuu ka dhaqaaqa meesha, sababtoo furun buu ku jiraa oo ciidanka Jubbaland baa.
Maxaad furin ka wadaa?
Dee furun dagaal buu ku jiraa.
Oo xaggee yaa Shabaab la dagaalamaya?
Maya, Shabaab dowladdu Shabaab mayaa la dagaashay sanadkii u dambeeyey? Jubbaland bay xabad ku qufaysaa. Jubbaland buu ugu jiraa, difaac ugu jiraa oo maaragtay ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo ku sugnaa.
Ciidankii deegaanka u jira.
Yuu difaac ugu jiraa, ciidan Shabaab iyo ciidan Shabaab ku mashquulsan midna maaha. Meeshiisuu ku sugan yahay guddoomiyaha degmada Doolow.
Mudane Ha, Lafey.
Maxamed Lafey.
Xiriiro saaka xataa aan la sameynay, maarata maxaan ku rahday, wararka ay Shabeelle qorayaan ama ay tabinayaan, ay warbaahinta Shabeelle tabinayso, wax sal iyo raal lahoo waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Wax xiriir ahoo isaga iyo maarata maxaan ku rahday Cabdirashiid Janan ama dowladda federaalka si gooni u dhex marina ama u dhex mari doonan inuuna jirinna wuu caddeeyey. Maamulka halkaasina maamul Jubbaland, maarata madaxweyne ku-xigeenkii uu joogo, awaamiirta Jubbaland ay maarata maxaan ku rahday halkaas ay ka fulayso, madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna uuba joogo, maarata maxaan ku rahday oo on ground yahay.
Maxamuud Sayid.
Maxamuud Sayid Aadan ayuu caddeeyey. Sida ay warbaahintu oo u dhigtay hadalka oo ah in maaragtay beelsha ree hebel in intay Lafay maaragtay guddoomiyaha intay la kulmeen ay ku qanciyeen in maamulka Ahaa maamulka iyo airboorka ay maarata maxaan ku rahday ciidanka Amniga magaaladaba ay ku wareejiyey Cabdirashiid Janan, Lafayna loo ballan qaaday inuu sii ahaado guddoomiyaha oon guddoomiyaha laga qaaday.
Yimaado. Amniga airport.
Dee wax isqaban kara maaha. Lafay isagaa guddoomiyihii, isagaa amnigii, isagaa airboorkii haysta. Gargoortan sabab uu uga galana Maba taalaba, sababta waxa uu gargoortan ku galayo wuxuu haystay hadda kala qaybisay warbaahintu, laakiin wixii wuu wada haystaa, muxuu gargoortan ku galayaa?
maba taalo.
Ninaan waxba haysaninoo duur cidlaa joogo oo maarata maxaan ku rahday magaalo yaroo Beled Xaawo la yidhaha ku go'doonsan oo isagiiba difaac ku jira oon magaalada soo dhexgelin maaragtay difaac u hoyda inuu heshiis bula gala yidhaha waxba maarata maxaan ku rahday war been waxba kama jir weyaan. Waxaan ognahay taa beddelkeeda.
Wax xidhiidha ma la samaysay dadka deegaanka?
Dad badan oo deegaankaan xidhiir la sameynay, dhammaan waxay caddeeyeen inuun warkaas uu waxba ka jirin.
in warkaasi una
Waxaan la xidhiidhnay maaragtay Jubbaland dad badan oo kamid ah oo maaragtay maxaan ku rahday mas'uuliyiin aan la xidhiidhnay. Dhammaan waxay noo caddeeyeen inuusan waxba ka jirin, maaragtay barnaamijkan waxba ka jirin.
Marka suuragal maahaad leedahay in
Haddii Jubbaland iyo ay wada hadlayaan, wuu jiraa, waxaa jira maaragtay maxaan ku rahday ergooyin uu soo dirsaday Cabdirashiid Janan oo uu Jubbaland maaragtay maxaan ku rahday in wada hadal la furo gooni ah shakhsiya wuu jiraa.
oo isaga Shakhsigiisa.
Isaga shakhsigiisa. Wuu jiraa erge shacab ah, odayaal ah, nabadoonna ah oo uu soo diro Kismaayo qaarkood ku sugan yihiin baa jira, oo madaxweynaha Jubbaland u tegey maaragtay Cabdirashiid Janan iyo isaga inay si gooni wada hadashiiyaan. Cabdirashiid Jananna maaragtay maxaan ku rahday Jubbaland
Maxaa laga wada heshiinaya Cabdirashiid?
Dee dhibaatooyinku Jubbaland u geystay, Jubbaland wuu soo weeraray, wuu laayey.
Isagoo dowladdii ka socda uu la hadlaya marka.
Ma isagoo Cabdirashiid Janan dowladdu waa ka soo quustay. Cabdirashiid Janan waxaa isu soo sawiray wixii Raaskambooni ragga qaarkii isu sawiray oo dowlad cusub oo Jubbaland la yidhaahdo, New Jubbaland la yidhahdo, inay dowladda federaalka iyo awood u leedahay inay ka dhisto, Itoobiyana gacanta lasoo gelinayo, Kenyana gacanta lasoo gelinayo. Waxbaa la isku dhufsaday, xisaab baa la isku dhufsaday. Jubbalandna maaragtay inta yare maaragtay maxaan ku rahdaa la qararamsan doono inta gobolka gala joogto, isaguna uu ka noqon doono maaragtay qabqablaha ugu weyn meesha uu ka laaban ka noqon doono. Laakiin hawshaas dee way fashilantay oo New Jubbaland way socon kari laadahay. Waa hadda waxay marayaan waan socon weynaan orodnay marayaan. Marka wax barnaamij maaragtay dowladda federaalka yahay intay Jubbaland keento ay ka hirgelin karto gobolka Gedo iyadoo oo keligeed oo iska socota inayna jiraynin, maarata maxaan ku rahday dee horena shacabka Soomaaliyeed way ogaayeen. Haddana maarata maxaan ku rahday dee afafaalayaadi maba muuqdaba oo wayba caddahayba, oo dee diyaaradii lasoo diray ee federaalka ahayd waata iyadoo taayiradu ka bujirsan yihiin 2 maalmood Doolow Etoobiya dhex taallay, oo maarata maxaan ku rahday ay saraakiishii halkaa socotay iyo wasiirada halkaa socday ee naftooda halis gashay airportkay ku degeen khaldanidiisii.
Waa cad.
Waxay taasi ku tusaysaa Jubbaland dulqaad fara badan inay muujinayso, maarata maxaan ku rahday ay u dulqaadanayso ilaa hadda Cabdirashiid Janan oo dhinac walba ka degan tahay, dhinaca Doolowna ka degan tahay, dhinaca kalena ay ka degan tahay, inaysan wax weerar u geysanin, ay dulqaad iyo samir ay muujinayso. Waxyaabaha propagandada ee maarata maxaan ku rahdaa dadka shacabka ee walaalaha lagu kala shakigelinayana, ee colaadda lagu dhex dhigayana, inay Jubbaland ka feejigan tahay oo maarata maxaan ku rahdaa aysan ahayn wax suuragala ayay ku tusaysaa. Guddoomiyaha Doolow Lafeyna nin bisil oo maarata maxaan ku rahdaayay maamulka maarata maxaan ku rahdaayay muddo dheer kusoo dhex jiray maamulkiisa, maarata maxaan ku rahdaayay inuu dadkiisa shacabkiisa nabad ku noolaadaan rabo, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed isku dhintaan aan diyaar u ahayn, hubka iyo maaragtay teknikada uu haystana uu u haysta cadowga shacabka Soomaaliyeed uusan dowlad Soomaaliyeedna u haysanin, maarata maxaan ku rahdaayay wiil in adeerkiisana uuna u haysanin, shacabka iyo bulshada iyo maarata maxaan ku rahdaayay caalamkaba wuu caddeeyey. Madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland oo jooga ku sugan say xiisadda uga dhacday Beled Xaawo uga dhacday ku sugan gobolka Gadana iyo ka horna kusii sugnaana, isaguna wuxuu caddaynayaa oo dadka u caddeeyey in mar walba dulqaadku uu ka muhiimsan yahay, isagoo lasoo weeraray Oo isagu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland lagu soo weeraray, dowladdu ciidana kasoo daadguraysay magaalada Muqdisho, helikobtaradii ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay inay ka howlgalaan khawaarijta, inay la dagaalamaan oo khawaarijta maarata maxaan ku rahaa ciidanka la dagaalamaya ay saadkii rasaasta iyo ciidanka gurmudka u geeyaan, in ciidan gurmada lagu soo gurayay, rasaas lagu soo gurayay magaaladu isagu joogay ee Beled Xaawo maarata lagu soo daadinayay, inuu haddana samray oo weli still ilaa iyo hadda uu ciidankiisa controlayo magaaladu degaya.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay. Gabagabadii, Dufan maxaa laga warayaa?
Duufaan horta waa Waa soo gelgelanaysaa.
Sheegsheegeeda waa batay.
Maalmaha inoogu soo socda maaragtay qalinjabinteedii way bilaabanaysaa oo maaragtay maxaan ku rahdaay xadhig maaragtay waxaan ku rahdaay waa lasoo xidhi doonaa maaragtay waqti tababarka dugsiyeedkaas waa lasoo xirayaa. Qalabkii iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay hadda waxaa socda ciidanka dareeskiisii baa socda, maaragtay maxaan ku rahdaayay qaybintii dareeskaa socota. Sidii kale ciidanka waa la dhisay, horimihii baa la Kooxihii baa la dhisay, unugyihii baa la dhisay, horimihii baa la dhisay, ururadii baa la dhisay.
Aad baa umahadsantahay. Waaye, intaa Waaye, intaa inaan u dhaafno ma rabno.
Marka ciidankaasi waa soo socdaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wixii xog ee la xiriirta wararka gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Intaynu qodobo kale isugu iman doonaa haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.